Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu qaal, Abaa Hureyra Allah ka raalli noqday waxa uu leeyahay: kaana yasuumu lisniin, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa ku sooma Isniin iyo Khamiis. Wakadalika waxaa kaluu odhanayey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, marka waxaa lagu yidhi, faqiila yaa rasuula Allahi innaka tasuumu alisniina waalkhamiis, Isniin iyo Khamiis waad soontaa, maxaa dhacay baa lagu yidhi Nabiyullaahi Maxamed. Markaasaa waxa uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, faqaala ina alyowma alisniini waalkhamiis yakfiru allahu fiiha kulla muslim. Maalinkan Khamiis iyo Isniin ah Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu dembi dhaafaa qof kasta oo muslima. Waxa uu leeyahay markaa, yaquulu Rabbi baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay addoommaha dhan waxa weeye dembigooda waa u dhaafayaa ilaa laba qof mooyaane. Labadaa qof waxay yihiin, labadaa qof waa qof mushrik ah, midna waa qof maxaanku idhahdaa mushaaxin ama muhtajiri ah. Muhtajiriintu marka waxay yihiin waa kuwa iyagu isku cadhaysan, waa kuwa iyagu isdiidan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala dachumaa xataa yastalixa, ilaa ay iyagu iswanaajiyaan ay ka heshiiyaan xaggaas iga dhig baa uu leeyahay. Marka ikhwaani fillaah, labadan maalmood waa labada cisho ee addoonka addoomaha dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo. Ilaahay kuwaa loo dembi dhaafay Allah inaga yeelo. Inta xumaan noo haystana Ilaahay dartii baanu cafinaynaa. Ciddii waxa weeyi annagu aan u hayno Ilaahay dartii baanu cafinaynaa. Cidda iyada noo haysana Ilaahay subxaana wa tacaala dee kolley ma ogina, waxaan leenahay waxa weye iska kaya cafiya, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, aayaadkaasaa inoogu filan. Kuwa ku dhaqmo oo qaata Ilaahay naga yeelo. Naftayda iyo naftiinaba khayr baa u rajaynayaa. Wakadalika Ilaahay cabsidiisa ayaan isku dardaarmaynaa. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay sidaa waxa weeye xadiiskan ku cad waad aragtaanoo waxa weeye laba qof baa laga soo reebay. Labadaa qof waa qof caloolxumo isagii walaalkii u dhexayso iyo qof mushrik ah. Ka mushrigiina de ilaa uu ka islaamo ama islaamnimada uu qaato oo Ilaahay isku dhiibo, waxa weeye wax loo dembi dhaafaya malaha. Wakadalika Ibnu Taymiya raximahullah waxa uu leeyahay walaa yazaalu alwaladu asaalix, waladka saalixii marnaba ma ka suulo inuu waalidkii dhintay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo. Ilaahayna dembi ayuu kaga dhaafaa waalidkaas, darajo iyo